Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa inoo soo socday kitaabkii ahaa Alcarabiyatu Bayna Yadayk, oo aynu ku dhex jirnay juskiisii iyo qeybtiisii labaad. Maanta cutubka aynu qaadan doono, insha Allahu tacaala, waxa uu yahay Alwuxdatu 14, waa cutubka iyo chapterka 14aad weeye. Cutubkan waxaa laga hadlayaa alamn, nabadgelyada ayaa laga hadlayaa. Alamn waa nabadgelyada. Waa yahay. Alwuxdatu 14 waa wuxdada 14aad. Casharku waxa weeye waa casharka 79aad weeye. Casharka ciwaankiisu wuxuu yahay Xaadithu Sariqa. Tani waa dhacdadii xatooyada weeye, dhacdadii xatooyada amaba xaditaanka dhacdadeedii weeye. Waxaa laga hadlayaa dhacdo waxa weeye xatooyo iyo dad waxaday ayaa lagaga sheekeyn doonaa casharkan. Halkan waxaa ku sheekaysanaya Faysal iyo Jacfar ayaa ku sheekaysanaya. Faysal ba hadalkii bilaabay oo wuxuu leeyahay: "Assalaamu, nabadgelyo, calaykum, korkiina ha ahaato." Jacfar baa hadalkii qaatay, wuxuu yihi: "Wacalaykum, korkiina ha ahaato, assalaamu, nabadgelyo." Jacfar baa hadalkii kusoo noqday, wuxuu yidhi: "Hal shaahadta, ma daawatay, al akhbaara, wararka ma daawatay, fi tilfaasi, TV-ga ma ka daawatay, amsi, shalayto? Shalayto wararka ma fiirsatay oo telefishinka ma ka daawatay?" buu ku yidhi. Faysal baa hadalkii qaatay, wuxuu yidhi: "Taqsidu, waxaad ka wadaa oo u jeedaa, xaaditha sariqati almasrifi, dhacdadii waxa weeye la xaday bangiga ayaad ula jeedaa, alwadaniyi, waddanka loo nisbeeyey ee waddankuu lahaa." Alwadaniyi waxay noqonaysaa waxa weeye alwadan, waddanka weeye, waa dalka weeye. Marka ya-daa marka la raaciyana waxa weye waa yaa u nisba, waddanka loo nisbeeyey amaba waddankuu lahaa ayay noqonaysaa. Waaya, almasrif waa bangiga weeye, sariqana waa xatooyada iyo in wax la xado ayaa la dhahaa, xaadisna waa dhacdo. Marka wuxuu yidhi: "Taqsidu, waxaad ula jeedaa oo aad ka wadaa arrintan aad tiri, bimacnaa shalay wararka ma daawatay ee aad qaabkaad ii weydiisay, waxaad ula jeedaa xaaditha sariqati almasrifi, bangiga xadidiisii dhacdadeedii ayaad ka wadaa, soo maha? Bimacnaa dhacdadii bangiga in la xaday ayaad ula jeedaa, alwadaniyi, waddanka loo nisbeeyey, waddankuu lahaa." Jacfar baa hadalkii qaatay, wuxuu yihi: "Nacam, haa, laqad akhaafanii, wuu i cabsi geliyey, daalika, arrintaasi, daalika alxaadithu, dhacdadaasi, kathiiran, in badan ayay cabsi gelisay oo aan ka baqay. Lam takun, maysan ahayn, bilaadunaa, waddankeennu, tacrifu, mid taqaana, haada nawca, nawcan iyo qaybtan, min aljariimati, ee waxa weeye dembiga ah, min qablo, hadda ka hor." Jacfar wuxuu yidhi: "Haa, arrintan waan ka cabsaday, waan ka baqay in waddankeenu bimacnaa uu hallaabay ayaan u qaatay, in badan ayaana arrintaa ka cabsaday. Waddankeena arrintaas horey loogama oqoonin, bimacnaa hada annawc min aljariima min qabl, noocan jariimada noocan ah lagama oqoonin ee ah sariqada, xatooyada." Faysal baa wuxuu yidhi: "Laakinanii, hase yeeshee, shacartu, waxaan dareemay, bil itminaani, deganaansho, xasilooni, waxaad ahdidba, waxaan dareemay deganaansho ayaan dareemay, cindamaa, goortii, qabadati shurdatu, boolisku ay qabatay amaba ay gacanta ku dhigtay, calaljunnaati, dembiilayaashii, bacda saacaatin, saacada kadib." Faysal baa hadalkii qaato, wuxuu yidhi: "Laakiin hase yeeshe waxaan dareemay deganaansho ayaan dareemay," buu yidhi. "Deganaansho ayaan dareemay markii boolisku gacanta ay ku dhigeen nimankii dembiilayaasha ahaa saacadaba kadib, dhowr saacadood kadib markii boolisku ay gacanta ku dhigeen Waxaan dareemay deganaansho oo waxaan ogaaday bimacnaa waddanka wax kastoo ka dhaca in waxa weeye boolisku ay ka howlgelayaan oo lasoo qabanayo, waddanka amnigiisu uu sugan yahay. Jacfar baa wuxuu yidhi: laqad zaadat, waa ay korodhay, aljariimatu, dembigii wuu kordhay, cindanaa, agteenna, akhiiran, markii dambe ama waxa weeye gadaal ayuu ka kordhay. Bimacnaa beryahan waa inugu soo kordhaysaa, waxa weeye dee dembiyadu waa inugu soo kordhayaan. Faysal baa hadalka qaato, wuxuu yidhi: walaakina, hase yeeshee, maa zaalat, maysan ka zuulin, qaliilatan, inay yar tahay. Hase yeeshe ilaa haddeerto waxa weeye waa ay yar tahay. Wax way dhacaan, laakiinse weli ma badna, weli hee ma badna, muqaaranatan, marka loo eego, biduwali alukhraa, dowladaha kale marka la barbar dhigo. Muqaaranadu waxa weeye waa barbardhigga, marka la barbar dhigo dowladaha kale. Biduwali alukhraa, dowladaha kale. Duwal waa dowladaha weeye ama wadamada kale waxaad ahdidba. Jacfar baa hadalkii qaato, wuxuu yidhi: attafiqu macaka, waan kugu waafaqsanahay. Attafiqu, waan kugu waafaqsanahay, macaka, la jirkaaga, bimacnaa waan kugu raacsanahay, si kooban ayaad u dhihi kartaa. Attafiqu macaka, waa kugu raacsanahay. Faqad qadaytu, waxaan ku gutay oo ku qaatay, alcudlata, fasaxa, almaadiyata, tegay, fii ixda duwal, dowladaha mid ka mid ah, alkubraa, waaweyn. Lam nakun, maanan ahayn, nakhruju, kuwa ka baxa, min alfunduqi, hoteelka kuwa ka baxa maanan ahayn, bacda quruubi shamsi, kadib marka qoraxdu ay dhacdo. Quruub waa dhicitaanka. Marka qoraxdu dhacdo kadib amaba ka gadaal waxa weeye ma aanan bixi jirin, khawfan, cabsi aan ka baqayno, min xawaadisi sariqa, min xawaadithi sariqa, dhacdooyinka waxa weeye xatooyada iyo waxadista, iyo in waxa weeye waxaad wadatay lagaa xado, iyo walqatli, dilka. Jacfar baa hadalkii qaatay, wuxuu yihi: waan kugu raacsanahay arrintaa. Waxaan ku qaatay fasaxaygii tegey, waxaan ku qaatay dowladaha mid ka mida waaweyn. Ma aanan ahayn, buu yidhi, kuwa ka baxa hoteelka marka ay qoraxdu dhacdo kadib. Cadceedda amaba qoraxda, hadba saad u taqaanin, markay dhacdo kadib amaba ka gadaal waxa weeye ma aanan bixi jirin oo hoteelka kama aanan bixi jirin, cabsi aan ka baqayno tuugada iyo dilka. Faysal ba hadalkii qaatay, wuxuu yidhi: bal iska dhaafay, taqacu, way dhacdaa, aljariimatu, dembigu waa ay dhacaan, axyaana, mararka qaarkood, fii tilka albilaadi, waddamadaas ayay ka dhacaan, fi nahaari, maalintii ayay ka dhacaan. Faysal baa hadalkii qaatay, wuxuu yidhi: iskaba dhaafe, dunuubta iyo dembiyada, waxa weeye dilka iyo xatooyada iyo waxyaabaha kale ee la midka ah, dunuubta kale waa ay ka dhacaan mararka qaarkood waddamadaas aad soo sheegtay, waxa weeye amaba dowladaha waaweyn ee waxa weeye aad sheegtay ee aad soo booqatay, waa ay ka dhacaan. Fi nahaari, maalintii ayabay ka dhacaanba, habeen iskaba dhaaf, maalintii ayabay ka dhacaan. Maalintii ayaa alaabtii lagaa qaadayaa, mobilkii lagaa xadayaa, waxa weeye lagu dilayaaba. Jacfar baa wuxuu yidhi: akhaaf, waxaan ka baqayaa, an tantaqila, inay tallowdo amaba ay gudubto, alcadwa, xanuunka iyo cudurku, ilaa bilaadinaa, waddankeena inuu usoo gudbo oo usoo tallaabo ayaabaan ka cabsanayaa, buu yidhi. Alcadwa waxa weeye waa xanuunka tallaabo ayaa la dhahaa ama gudba ayaa la dhahaa alcadwa. Waaya, marka waxaan ka baqayaa, buu yidhi, an tantaqila, inay gudubto, alcadwa, xanuunka, inuu inoo soo tallaabo xanuunkan ah, bimacnaa dunuubtan, dilka iyo wixii la midka ah. Marka xanuunkii waa xanuunkii caadiga aha ma aha, ee waxa weeye waa xanuunkii macnawiga ah. Ilaa bilaadina, beledkeena inay usoo gudubto ayaaban ka cabsanaya.
Oo markaa fatantashira, ay baahdo, ay ballaadhato, ay faafto, jaraa'im alqatli, dunuubta dilku ay waxa weeye ku faafaan waddanka, waliqtisaabi, iyo dhicitaanka. Waxaaban ka cabsanayaa buu yidhi inay faafto waxa weeye xanuunadaas iyo cudurradaas, waxa weeye dilka iyo dhaca iyo waxyaabahaas inay waddankeena usoo tallaabaan oo waxa weeye ay ku faafaan ayaaban ka cabsanayaa buu yidhi Jacfar. Faysal ba hadalka qaatay, wuxuu yidhi: as'alullah, waxaan Ilaahay weydiisanayaa oo aan warsanayaa, an laa yaxdutha, inuusan dhicin, daalika, arrintaas, dilkaas iyo dhacaasi inuusan waddankeenna uusan ka dhicin ayaan Ilaahay ka tuugaya oo ka warsanaya oo ka codsanaya oo aan weydiisanaya. Waxaad dhahdid. Jacfar baa wuxuu yidhi: axsanta, waad wanaajisay, oo bimacnaa si fiican ayaad warkii u sheegtay oo arrintaa aad uga warbixisay. Axsanta, waad wanaajisay. Falxayaatu, noloshu, laa tusaawi, waxba ma ahan, shay-an, laa tusaawi, lama sina dhe, shay-an, waxba, bimacnaa waxba ma aha noloshu, bilaa amnin, nabadgelye la'aan. Faysal ba hadalkii qaata, wuxuu yidhi: aadaama allaahu, Ilaahay ha inoo joogteeyo, Ilaahay ha inoo sii daayo, bimacnaa ha sii daayo oo ha sii joogto oo Ilaahay, adaama allaahu, Ilaahay ha inoo sii joogteeyo oo hainoo daayo, ha inoo sii daayo. Waaya, calaynaa, korkeenna, nicmat alamni, nicmada nabadgelyada, nicmada baraaraha iyo barwaaqada nabadgelyadu ay leedahay, Ilaahay haynoo joogteeyo. Jacfar baa wuxuu yidhi: aamiin, aamiin buu yidhi. Waxa weeye Ilaahay haynaga aqbalo. Allahuma astajib, allahuma astajib, Ilaahay haynaga ajiibo oo haynaga aqbalo. Maanta casharkeenu intaas ayuu ku kooban yahay, halkaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa casharkan. Cashar lamida intaynu ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.